Inuu dadka intuu iska soo fadhiisto Mustafa uu yidhaahdo sanadka cusub ma banaano, gafay ummadda ku tahay. Ummaddana waxaan leenahay, warde waxbaara oo iska celiya dadkani diinta beenta idiga sheegaya. Markaa qofka sidaa u hadla ee aan daliilna keenaynin, laba waxun weeye: ama waa qof jaahila ama waa qof munaafiqa. Muhiima haddii loo dabaaldego, wax diidayana ma jiro. Kale sanadku ma banaano annaga aan nala soo xidhiidho, oo ummadda muslimiinta inta ugu badani kuma noola, Carabna maaha, jasiiradda Carabtana kuma noola. Wixii Cumar bin Khadaab uu dowladdiisa oo dowlad Quraysh ay leedahay oo reereedii uu ku saleeyey, waxba kuma quseeyaan muslimiinta kale caalamiga ah ee muxuu ahaa aanan Carabta dhaqan iyo degaan iyo midab iyo af midnaba aan la muxuu ahaa la wareegin.
War ilay culimada gobol baa been sheega.
Waxaan jirtay, Awaalow, beryahanba inay niman wadaada ahi ay diidayeen ama kasoo horjeedeen in la qabto xafladaha noocaasa iyo meelo badan oo farxad leh, sida mawlidka Nebiga. Way diideen in la xuso oo laisu soo baxo. Waxay diideen oo kale haddana xafladii sanadka cusub iyadana laisu soo baxo. Bal arrintaa ka waran.
Wallaahi in marmar waad la yaabaysaa in nimankan wadaadada ee Soomaalida, ninbaa intuu dadka iska soo hor fadhiisto wuxuu odhanaya waxaasi ma banaana, wax uu iska yidhi ama uu ka soo akhriyey buug uu nin kale qoray oo qarniyadii dhexe la qoray. Bal hadda waxaan dhegaysanaynaa clip yar oo uu duubay Sheekh Mustafa uu leeyahay sanadka cusub ma banaano.
Sanadka cusub maxaad ula dabaaldegaysaa? Adiga kaaga xidhan in laga qayb galo sinaba uma bannaana. Ilahaagii inuu dhashaan kuugu tahniyadaynaya dee ma bannaana, laa hadiyad bixinteedaan bannaanayn.
Run ahaantii waxaa laba waxbaa iskaga qaldan ninkani sheekha ah. Kow, dadka intuu soo hor joogsado ayaa uu leeyahay muxuu ahaa dabaaldega ama sanadka cusub in la xuso ma banaana, ma banaana buu iska leeyahay. Mana keenin wax daliilo ah oo muxuu ahaa aayad Qur-aanana ma keenin. Waxaana uu hadalkiisa ku daray uu aaminsan yahay in sanadka cusub loogu dabaaldego ilaahyo Christmas ah. Taasina ma aqaanada meeluu ka keenay. Marka waxaa laga yaabaa dee qofka saasoo kale u hadla laba waxunba haysa, isaga laftigiisu sanadkaasunbuu tirsadaa. Waa nin reer galbeedka joogay, basaboor Norwegian ama reer galbeed haysta. Marka qofka sidaa u hadla ee aan daliilna keenaynin, laba waxun weeye: ama waa qof jaahila ama waa qof munaafiqa oo dadka diinta ka tashwiishinaya. Marka ayaanan diinta laydinku adkaynin. Ilaahay diinta waa fududeeyey. Sanadka cusubna, sanadkuna waa wax muhiima haddii loo dabaaldego, wax diidayana ma jiro. Kale sanadku ma banaano annaga aan nala soo xidhiidho. Marka sanadku waa wax muhiima in la barto. Aayaddii Ilahay muxuu yidhi: litaclamuu cadada siniina walxisaab. Marka sanadaha tiradooda iyo sida isku in dee sanadkii uu dhammaaday maxaa lagu ogaanayaa? Waa marka in markuu dhammaado la xuso oo loo dabaaldego oo la sheego.
Cawaalow, soo ma aha mar walba sanadku waxa weeye sida Ilaahay noo sheegayba inaynu xisaabta laftigeedii adduunka intaynu nool lahay waxaa jira shalay wixii dhacay, sanado noocaasa iyo saacadahaas Ilaahay inoo sameeyey, inaynu qeyb ay ka mid yihiin qeybo la xusayo taariikha dhacay ama markaa jira ay ka mid yihiin iidahoo kale, sanadka bilowgiisoo kale, dhammaadkiisoo kale, waxaasoo kale. Haddiise ay diidayaan, soo kama ficnayn sida aanu ka arkaynaba inay daliil keenaan ama aayado keenaan ama Qur-aanka ka hadlaan?
Daliil ma hayaan oo waxa uu adeegsan karaa uu ama daliilkiisu yahay Hebel baa yidhi ama Ibnu Cuthaymiin baa yidhi iyo Albani iyo ninkii kale argagixisada ahaayee aad u fikirka dheeraa, muxuu ahaa kaa yidhaahdaan Sheikhulislaam Ibnu Tayma, raggaasoo rag xag jira oo qof fikir buug iska qoray in buuggiisa laga dhigo wax barakaysan, fikir nin kale in laga dhigo wax barakaysan, run ahaantii waa wax aan aqliga gelaynin. Marka inuu dadka intuu iska soo fadhiisto Mustafa uu yidhaahdo sanadka cusub ma banaano, gafay ummadda ku tahay. Ummaddana waxaan leenahay, warde waxbaara oo iska celiya dadkani diinta beenta idiga sheegaya.
Awaa haddana waxaan arkaynaa innaga mar walba waa laynoo soo xiriiraya, mar walbana su-aalaha taagan waxa weeye: ma sanad gaar iyo sanad muslim baa jira? Xagee arrintani ka qaldan tahay?
Dadka qaarkood ee calaamadaha munaafiqu ka muuqdo, waxaad arki nin aan garanaynba sanadka hijrigu xilliga uu marayo, oo iskuulka ama jaamacadda ku dhiganaya ee sanadkan milaadiga ah, oo bisha ku qaadanaya oo xisaabsanaya oo xasuusihiisii oo dhani ay sanadkani milaadiga yihiin, oo marka uu arko sanadka cusub ee loo dabaaldegay wuxuu ku leeyahay: "Anuu ma dabaaldegay, muslim baan ahay." Maxaa muslimnimada iyo sanadka isbedelay iskaga jira? Maalin dhaweyd baan xitaa fikir ahaan aan ka dhiibanayo oon mid kamid a baraayiga bulshada aan kusoo qoray, waxa la yidhaha sanad muslin iyo sanad gaal horta ma kala jiro. Sanad muslin iyo sanad gaali ma jiro. Tiradan waa tiro sanadeed oo ummadda Ilaahay wada isticmaasho. Dadka muslimiintuna maaha Carabtan yaree ku nool jasiiradda Carabta. Ummadda muslimiinta waa ka ballaaran tahay, oo ummadda muslimiinta inta ugu badani kuma noola, Carabna maaha, jasiiradda Carabtana kuma noola. Sanadkana hijrigana waxaa laga soo bilaabay markii Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam uu Madiine tegey, uu laga eryaday magaaladiisii oo reerkiisu ay ka eryadeen Maka ayaa uu bilaabmay. Laguma dhaqmi jirin laakiin intii uu joogay, intii Abubakar, laakiin Cumar bin Khadaab ayaa dowladdiisa si rasmiya uga dhigay in sanadka hijriga ay isticmaalaan, dowladdiisa lagu isticmaalo oo si rasmiya ay u tirsadaan. Laakiin intii hore lama tirsan jirin. Laakiin bilaha magacooga, sidan Rajab iyo Rabiicul Awal iyo bilahan magacoodu Carabtu way sii taqaanay, laakiin may isticmaali jirin. Nebiga ka hor iyo dabadiiba way iska jireen Carabta. Haddaad og tahayba, Soomaaliduba bilaha bilo waxaa jira af Soomaaliya oo ay Soomaalidu leeyihiin, Saako iyo waa ka mida baan malaynaya. Dadka suugaanyahanka ee Soomaalidu yaqaana way jiraan. Soomaalidu bilo gaara ayay leedahay, laakiin dowladaha Soomaalidu ee taariikhda weli may isticmaalin oo kumay salaynin. 12 bilood oo Soomaalidu ay leedahay baa jirta, laakiin kumay salaynin. Taase Carabtuna saas oo kale ahaayeen, oo bisha Rajab iyo Safar iyo Muxaram iyo way sii jireen, laakiin Cumar bin Khadaab baa ka dhigay in bilahaana dowladdiisa lagu isticmaalo. Xilligii nebiga tolkii reer Qureysheed ay ka eryadeen Maka, uu Madiine tegayna laga soo bilaabo ayaa uu yidhi. Marka wixii Cumar bin Khadaab uu dowladdiisa oo dowlad Quraysh ay leedahay oo reereedii uu ku saleeyey, waxba kuma quseeyaan muslimiinta kale ee caalamiga ee muxuu ahaa aanan Carabta dhaqan iyo degaan iyo midab iyo af midnaba aan la muxuu ahaa la waraagin. Marka wixii taariikhda ka dhacay ee Cumar bin Khadaab uu dowladdiisa, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu oo nin siyaasi ah, uu dowladdiisa ku daray, wax ka quseeya muslimiinta hadda joogta ma jirto.
Soo ma ahayn, Cawaalow, haddaan hadda si kale u dhigno, markii Soomaalida haddaynu eegno sanadaha ay isticmaali jireen, maadaama dowladdu Soomaaliyeed ay soo martay aanay iyadu u samayn wax diiwaan ah oo ay ku dhaqana, inay muuqato in Soomaalidu ay ka qaldan tahay taariikhihii ay dhasheen, haddiise litaclamu Ilaahay leeyahay.
Waxay ahayd Ha, waxay ahayd kaa dhex gale markii uu Siyaad Barre ama dowladdii Siyaad Barre af Soomaaliga qoraysay In uu ku daro oo bilaha Soomaaliga uu si rasmiya uga dhigo, uu yidhaahdo bilahaas ayaa lagu dhaqmaya 12-ka bilood.
inuu ku daro. Kadibna ay markaas sida Ilaahay noo sheegay ay noqoto in sanadaha la isticmaalo oo sanad guurada iyo markay dhammaataba iyo ciidaha loo kala ogaado.
Ha, iminka dadkii adiga kaa waaweynaayo kale waxay ku dhalashadooda Waxay ku xisaabin jireen dhacdo taariikheed ama abaar dhacday, abaartii dabadheer, abaartii baxay, dagaalkii halkaasi ka dhacay. Waxaas bay ku ayay ku muxuu ahaa taariikhdooda ay ku record garayn jireen ama ay ku ururin jireen.
Halkaa waxaan anaha tusaale ku siinaya anoo kale, qaar ka mid aniga oo kale ah oo isbitaalla ku dhashay baa jiro, nambarkii haya, taariikhdii haya. Dadka aan ku dhalan isbitaallada ku dhalan taarikh ma hayaan. Taariikhdu waxay ahayd, sidaa sheegtay, in markii Soomaaliga la diiwaan geliyey in taariikhdan la diiwaan geliyo oo la isticmaalo.
Ha. Waxaa nala gashay ama aan kusoo qaadanay nimanka wadaadada ee intay iska soo fadhiistaan odhanaya sanadka cusub in loo dabaaldego ma banaana. Waxaas waxba kuma jiraan, waa khuraafaad iyo waxa ay rabaan qof diintii Ilaahay diinta maadka waa diinta ugu fudud ee ugu xadaarisan weeye Qur-aanka marka la eego. Waxaa la rabaa in diintii la adkeeyo oo nin buuq qarni hore qoray wuxuu qoray muqadas laga dhigo, kitaabkiina laga tego. Marka farxaddii bay diidayaan. Waxaa la rabaa in dad cadhaysan oo muslim, waxaa la rabaa naftiisa u cadhaysan, ummadda kalena u cadhaysan.
Diinta Islaamku, saad sheegtayba, waxa weeye diin loogu talagalay yusr iyo in lagu fududeeyo, loogana ammaan helo, caafimaadna lagu helo, taariikhdaha iyo meesha la maryana lagu ogaado, noloshuna ay ku fududaato. Ma ahayn inay ahaato diin la adkeeyo oo dadka la huurinayo ama lagu caburinayo.
Cabsataarow, sababta uu Ilaahay kitaabkaba usoo dejiyey waxay ahaydba in la fududeeyo oo nolosha biniaadanka loo fududeeyo oo uu kitaabku diinta fududeeyo. Markii Ilaahay subxaana watacaala uu u sheegayey dadkii kutubta hore haystay ee reer Bani Israa'iil iyo dadkan kale ee kiristaanka ah, sababta uu Nebi Maxamed usoo dirayba waxay ahayd in xeerarkii marka hore Towraad iyo Injiil ku jiray ad adkaa in uu fududeeyo Nebi Maxamed, oo waa kii Ilaahay subxana watacaala aayad ku jirtay: "Wayadacu canhum israhum walaqlaal alatii kaanat calayhim", in uu yacni ka khafiifiyo culayskii iyo silsiladihii qoorta kaga xidhnaa.
Adkaantii adkeyd.
Adkaantii yani ha uu fududeeyo. Marka nimankan markaa cagsi bay kitaabka Qur-aanka kasoo horjeedaan. Wax kastoo Ilaahay fududeeyey bay rabaan in ay adkeeyaan. Marka intaas baan anigu kaga baxay.